Wuu iskugu yeedha. War maxaa la yeelayaa adeer dalka u taliya yaa.
Dowladda Soomaaliya waxay aloosaysaa duulaan ay ku soo
Ilaahay baa ku dhaartee, kuwii jiifay ee dhulyaalkahabaa lasoo riixay oo lasoo jiiday ee afkuun ka hadlayay ee hadda itaalkale kuma jirin, afkuun saa uga hadlayey, afkuun saa uga hadlayay, lasoo jiiday. Ka warrama kuwii soconaya hadalkooda daa wax allaala wixii tala qabeen Somaliland wax laga weydiinayay meeshu iskugu keenay Cabdiraxmaan Ciro. Yaa adeer, waa hogaamiye qalbi ballaaran, wanaagsan, dabacsan, tuug ahayn, waxna qarsan ahayn. Yaa adeer, oy ka maran tahay qabyaalad baa ka maran adeer. Ya sidaa uu reerkiisii Somaliland u xambaartay. Waka Cabdiraxmaan Turno noocaasu aha. Saleebaan Gaal buu wasiirka arrimaha dibadda ka dhigtay. Saleebaan Gaal ayuu wasiirka arrimaha dibadda ka dhigtay Cabdiraxmaan Tuurna, Allah u naxariiste. Ina Maxamed Kaahin, afka shuushlaha Maxamed Kaahin ayuu wasiir ka dhigtay. Yaa nin waddan soo halgamay oo jabhada oo madaxweyne loo dhiibay oo madaxweyne ah oo nimankii ugu xumaayo ku yaqaanay keynta wasiirra ka dhigta, nin Garxajisa baa jira adeer, inuu laayaaba ahayd. Laakiin yaa iminka keelatiriya haysta dee jabhad buu ahaa. Dhammaan wixii ayga kula jiray markamuu reebay wuu laayay. Eemina Sanaawi dhammaan wixii ayga kula jiray wuu mariyey, isagaa ka noolaa. Ya Cabdiraxmaanna wuxuu yidhi waa kuwaasee kaxaysta, waa kaas 2 sano, labadii sano kaa dhammaaday ee saa laisku qalqalloocinay. Kanna waa kaas, waa kuwa waa Somaliland ka warraba. Ya waxaanu ka doorbidnay buu yidhi inaan ku duullo Laascaano, inaan dagaal ka geysto waxaan ka doorbidaynaa Xasan Sheekh Maxamuud intuu nafi siyaasadeed uu nimankan xabsi bay ku jiraan moogta, nimankan Xamar ka yimi ee halkan ka yimi. Laakiin waxa ceeb ah in la aamini waayey reerkii Dhulbahante. Dhulbahantu moogta waa la aamini waaye. Waa kuwa anaa tusaya waxaa la baktiinayaa Muuse. Horta wuu isku kaajay Xasan Sheekh Maxamed, saa warka ku helayo Xasan Sheekh Maxamed wuu isku kaajay, fulaynimo wuxuu ka qabo waa idin tusayaa. Weliba videoga kaadida ka keenay, kaadida ka keenay waa idin tusaya. Waa la soo dhoweeyey, furdhiya dhinac socda, ciidankii ka horreeyey, kii ka dambeeyey, kii hareeraha isku xidhaya, dabeetana waa baqanayaana saas oo dhan Xasan. Yaa waa idin tusaya, wallaahi waa iga dhab, wallaahi waa iga dhab. Yaa marka ciidankii hore iyo kii dambe iyo Xasanoo xaggan Islaam bari xaggan loo duway iyo furdhiyaa la isku qabanaya. Xasan Sheekh Maxamuud isku kaaji. Weliba midda kale ku darso, ila surwaal ballaadhanoo dee suud ballaadhanoo kaadidaada qarinaya hadduu xidhaye, mid labada lugood kala raacay witir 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 oo wagdo saasoo u yeelay ayuu sitay. Kaadidiina waxaa ka anquray xagga dambe u baxday. Surwaal yar kuma asturo, surwaal yar kuma asturo. Waa kan, waa kan, halkan baa idinku tusay. Ma jirtaa yaa?
Somaliland
Ama horta ayatullah dhammaysan, ayatullah ayatullaha
laga leeyahay dalka Turkiga laba dhigayaa ciidamo iyo hub la keenayo Laascaanood. Waxaa is leeyahay dowladda xabaasheedii Hargeysay ka qodan tahay, dayuuradihii iyo taawangiyadiina.
Waa runtiisa, dowladdii Soomaaliya ee ugu xoogga weynay xabaasheedu haddaba runtiisa Cabdiraxmaan Ciro waxay ka qodan tahay Hargeysan ku aasno. Diyaaradina waa ku halkaas, tanaatina way saaran, taangiyadii way saaran yihiin shaaracyada Hargeysa dhammaan. Waa runtiisa, waa nagii jabinay oo lafahooda cunnay. Yaa adeer, saa inama yar oo gaajoonaya oo waxaan kuri xero Turkiga ah laga suga kakahaystay waa haddii la aamin waayo Dhulbahanta ka warraba. Dhulbahanto haddii layidhi aamini waayey oo la yidhi 4 iyo 48 saacadood baa horta waddanka badda tuuladii yarayd badow la geliyey dhammaan. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi ma arki karo ciidan Dhulbahante, amba boolis ha ahda amba cidduu doona ahada, ma aamini karo buu yidhi. Dhammaan hawaa layga saara hadday doonaysaa la imaado, waa shuruuduhu ku xidh. Dhammaan waa laga saaray. Qorixa nin Dhulbahanta oo qori sita oo shaar direysa xidhan oo Xasan Sheekh ciidanku keenay ku dhex jira, wallahi inaanu jiro. Ciidanka xitaa Puntland lagala soo baxsaday ee Asad Diyaano la geeyey laysaleysi oo la yidhi Deni baa ku dhex jira.
Deni baa ku dhex jiree na dhaafiya baa layidhi. Waxa la geeyey maca wixii Puntlandkii, waxa la geeyey aakhira, la geeyey aakhiro. Xaggaasaa la horta idinku dhinta. Dhammaan ciidankii madaxtooyada Xasan soo kaxaysta. Yaa Dhulbahanti cid aamidi weysaa ma jirto, sababtoo ah dee rag horaa taalla moogta Laascaanood, 100 kalena waa ka dambeeyey, laakiin rag madaxweynaha taalla oo dee rag madaxweynaha taalla. Yaa Xasan Sheekh Maxamuud intuu isku aamini waayey beeshi ayuu ciidankiisii oo dhan ee wixii Soomaaliya loo tababarayay xerada Turkiga ku jiray ayaa kuwii madaxtooyadu soo rartay. Ya waa ciidan, hal Dhulbahanti kuma jiro, hal ciidanoo meesha jooga ya kuma jiro, kuma jiro, kuma jiro. Ya.
Caaqil.
Abti soo dhow, abti soo dhow.
Istaji, istaji, anaa war ku haya, yaa lagu khaldi, yaa lagu khaldi, istaji abti.
Abti istaji horta, ii kaan abti.
Anaa war ku haya, anaa war ku haya abti, anaa war ku haya.
Ii kaan bay horta, dadka waxbaan tusaya, waxbaan tusaya abti, ii kaan.
Balna tus.
Ah, waxbaan tusaya.
Madaxweynaha
Kala sooc wado.
Ninkii kala sooc wado.
Si xun u fekero.
Wuxuu fikirow.
Waa kuwa, waa halkaa weeye, halkaa weeye.
Kala sooc wado ninkii Si xun u fekero.
Ka Xasan Sheekh. Fibiya waa ka dambeeya, xaggana loo soo celinaya wakaa.
Aday taladii ku segto.
Wakaa, wakaa.
Sidaad moodaysa mahe, war hooy.
Wataa la isku qabtay, waa kuwa taa la isku qabtay, ma aragtaan? Waa bartaa kaadu halkay kaga timi Xasan, halkay kaadu ka timi waa bartaa weeye.
Sidaad moodaysa mahe, war hooy.
Bartaa weeye.
Soomaali baale.
Dhammaan ciidanka koofiyad casti, ciidanka calanka la lulayo mooyaane iyo fadhiyo mooyaane, dhammaan ciidanku waxa weye ciidankii Soomaaliya weeye. Waa Xasan Sheekh Maxamuud. Kuma jiro hal qof oo askariya oo Dhulbahantii ma joogo, magaaladana waa laga xarimo.
Haddaba caaqil, anaa war ku haya.
Dhammaan
Abti, abti, istaji.
Abtiga.
Waxaan Xasan ma imaanin abti, waxaan waa AI, yaa laydin waali.
Soo dhow abti, waa caadi aan ku siinayaa. Soo dhow, soo dhow abti.
Abti, waxaan waa AI, yaa laydin waali. Xasan wuu baqay, diyaaradihii walaaladeen Israa'iil ina siiyeen ayuu ka baqay inay diyaaradda dhulka lasoo dhigo. Marka waxaan waa AI abti, ha aaminin. Yaa dhiigu igaga kaakan abti, waa ku jeclaya, ha aaminin, waxaasoo dhan waa AI. Dadkan waa musiiba abti. Xasana ma imaan, mana imaanayo meeshan tuulada abti, wuxuu kasoo doonaya banqiyaama.
Waay, soo dhow abti, ku soo.
Maxamed abti, waxba nafs intan ha ka dhiganine, saaka waa laydinka adkaaday abti. Aaway hanjabaadi? Haddaan runta isku dhiijinanahay, hanjabaadi aawe? Waxaan hayaa almost 10 cod oo rag Isaaqa oo laga yaqaano social mediaha, oo Habar Jeclo leh, oo Garxajis leh, oo Habar Awal leh, oo kulligood ay leeyihin diracyaan xidhanaa, garkaan iska xiranaa. Weer abtiyaan hadal idinka tegin, hadal yaanu idinka tegin. Meeshan waa laydinka adkaaday. Banqiyaame maanta Xasan waa joogaa, xadkiinni waa soo jeexjeexay, xeradii militariga ugu weyneed waxaa laga dhisayaa Gumays. War idinma yaalla abti, dalka la kala jari maayo. Maxamedow, hadduu maanta joogi lahaa Muuse, Muuse hadduu maanta joogi lahaa, kolay tamar meel dhigtaan oo askar ka soo qabqaban waa la tuuri lahaa, soo tuurtuuri lahaa. Laakiin abtiga Ciro, abtiga Ciro, abti saaka waxa ma ridin. Maxay ku dhacday arrintaasaa rabaa inaan ogaado. Wallaahi Muuse xadka soo xidh. Taaga waxaan taaganaa Ciro, ciidanka fasax.
Waay.
Adigana sharad baan kugu leeyahay, iga ilaawiyaa, aniga adigu lacag baan isku leenahay.
Dee bil baa 6 bilood baa abti ka wareeg soo wareegta adna waa ku
Wallaahi abti waa yimi Xasan, marka waa ka
Waxaan ku weydiisanaya, waxaan ku tusaya kan.
Iyo shacbigaygu.
Iyo kaadi iyo kaadi ab waan soo dhawaa, waan farsamada waan soo dhaweynayaa abti, soo dhawaa adiguna.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda
Madaxweynuhu yar iyo weyn.
Aniga maanan.
Madaxweynuhu runtii ilaa imika
Waxaa inoo sheegaya Cabdiraxmaan, waxaa inoo sheegaya Faratoon.
madaxweynuhu Runtii ilaa iminka wuxuu ku adkaystay oo u muuqdaa madaxweyne la tashiga iyo waxweydiinta iyo ka faa'iidaysiga iyo inuu la kulmo wixii uu dhuuxo, wixii khibrad ah ama garaada ama waxgaradnimo ah ee ummadda iyo bulshada ka dhex jira. Waa arrin aan awal dhaqan inoo ahayn inta badan oo aan sidaa loo tashan jirin. Aad iyo aad baan ugu ammaanayaa runtii. Waqti fiican baynu ku jiraa maanta oo micraaj nebigii. Ilaahay waxaanu ka rajaynayaa inuu inoo aqbalo wanaagga iyo barakada ku jirta maalintaas iyada ah. Sidaa la yidhi, waxaa waajib inagu ah inaynu isku dabafaylo oo aynu dowladdeena taageerno oo waxa arrimaha jira maanta cid waliba wixii ay ka geysan karto iyo wixii ay awoodi karto ay ka geysato, laysna la barbartaago.
Taaka waxaa socotaa maalinta waa
Mar kasta iyo meel kasta oo aad ka dukaansanayso waddanka.
Maadeerka Faratoon baa ii daartay saaka.
Ayatullah, horta ninka laga dambeynayo waa tiirka labaad ee wadanka, talaqabeenka wadanka weeye. Waa ninka ta uu soo jeediyey ducadiisaba aamiinta lahaya waa Faratoon. Waana raggii dee wadanka u talinaya. Waxa dhalanteedku moogtay, waxaad moodaa, waxbaad moodaa, wixiina maaha. Marka waa iska sawiran kartaan, Xasanna wuu isku kii sawiri karaa abti, laakiin rugtu iyo runtu waxay taallaa halkaa joogtana degantiin bay taallaa.
Maxamed oo adeerkee Faratoon baad ii daartay oo xusuustii ay ka tagtay mar hore, wallaahi.
Anigaaba inuu ooyaaban mooday.
Wallaahi billaahi tallaahi, Minnesota loogu yimi kowdhe, Minnesota loogu yimi kowdhe. Aabbahayo isagu meel bay ku wada dhasheen oo ku wada koreen oo wax ku wada barteen.
Waa kafta wallaahi, gudoomiyaal waa taageera, waa kafta weeye.
Marka Faratoon abti iyo ina koore iyo saaka xilli lasoo qaada lama joogo. Saaka waxaa dhaanta adigoo aniga i soo qaato yidhaahdo waa kan wiilkii gabadhii reer Sultaan Diiriya dhashay. Saakana caqliga isugu dambeeya abti, aniga inaad isoo qaadatid baa ku Maxaa idinka
Maya. Mar hadda iyo mimika iyo mar kale iyo intaad nooshayba madaxaad noo saarantay, sababtoo ah inanteedaa ku dhashay, abtaad noo ku nahay, qolkaygana waxaad ka tahay laandheer abti.
Maya abti, abtinimadu waa jirtaa.
Si kastoo hadashid, si kastoo hadashid, si kastoo hadashid iyo hadal kastoo tirahdid, wallaahi waxaad ka mid tahay raggaan hadalkoodu diirin.
Abtinimadu waa jirtaa Maasha Allah.
Anbaa maxaa u qaaday, sababtoo ah inanteedaa ku dhashay daadeer.
Maya abti, maasha Allah, tabaaraka Allah, Ilaahay ha ku xafido abti oo laakiin siyaasad baynu isku khilaafnay, ehelnimadii ma tegin. Waana ayaan daro maanta abti inaad intaad idinkuna aad keenteen yahuudi aad tirahdaan see Xasan Sheikh oo Soomaaliya oo muslima oo madaxweynahaygiya see dalkaadi waxa la aqbali karo ma aha. Nimankii majeerteeneena horaa idinku sheegay abti, waxaan idin laa ta'aaminu daaro, laa ta'aaminu daaro. Nimankii majeerteena heshiiska la seexateenna iyagoo ordaya waa kuwa ciidamadii ay soo galeen. Marka abti meeshan waa lagu kala baxay. Abtigii Ciro saaka maxaad war ka haysaa isaga? Shalom shalom.
Shalow shalow shalow, soo dhawow Farsamo, abwaankaas siinaya. Abwaan, soo dhawow. Waxaan dee nabar naguma aha ee waa dad nafi meel ay dee xabsi ka soo baxsaday oo meel yar ku nafisayay unbaa nagu arkay. Soo dhawow abwaan.
Ma waan dhowahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan ku salaamaya caaqil, martidaadana waan salaamaya. Niyo horta waa dee xuskii ama xasuustii Israa walmicraajka nabigaan ku sallino sidii madaxweynuhu faray maanta sala Allahu calayhi wasalam. Dhammaan dadkay dhegeysanayaanna salliga nabiga ha ku soo qoreen shaashadda insha Allahu. Intaa ka bacdi wuxuu yidhi mageydada tolkay nimanka dhacay mahadin maayaane mareexaan gedoodii.
Aan soo qabto Maxamed Axmed, Maxamed Axmed oo soo qabso, Maxamed Axmed aa soo qabso.
Ahey ahey, sida xaqiiqda ah dee iga bax hadalka.
Waay sidaa wey.
Waxaan sheegayaa horta kolley waxaan u malaynayaa war murtiyeedkii maanta madaxtooyada iyo shirkii ka dhacay ayaa hadal ku dhan yahay. Nin ragina waa garanaya halkay marayso, nacasna loo sheegi maayo. Hase yeeshee innagu waxaynu yeeli lahaynba talay noo laaban haddii la yidhaaho. Dee ninkuna hadduu shimbiraa ka baqo hadhuur ma beerto. Lugtu inalama marin meeshana qorshaynu ku maray kasiya maag bay ahayd, iyadoo laga sii baaraantegay waxaa kasoo noqon doona iyo Ciidaha danahoodu khatarta geli doonaan ee soo laba kaclayn doona, intaba waa lasii qorsheeyey, waana la ogaa. Anigu qodobkan ka digaya waxa weeyaan, waqtigeenu hadda qaali weeyaan. Wacyigelin, tabaabulsho, ma garanaysaa, abaabul, waxa iyo ma garanaysaa wixii la mida inuu ku baxo ayaa fiican. Waxaa jira aragtiyo ama dadyow baraha bulshada, ma garanaysaa, ka ugaadhsada oo ka kalluumaysta. Qodobkooda ugu weynna waxa weeyaan tashuush abuur ama macnihii marin habaabin, misleading oo kale. Taas waqti badan platformyada inaan lagu bixin baa fiican. Anigu sidan filayo ama aan u arko, wax cusubi kama dhicin meesha. Taariikhdu siday ahaan jirtay ayuunbay haddana u hilaacday mar kale. Adduunkana 30 guuraa jirta, 100 guurana way jirta. Waxaan u malaynayaa markan 30 guuro iyo 100 guuro isku beegmay weeyaan. Dadyow badan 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 oo waxa weeyaanay arkayay ama ogaa in muddo ahba inay wax ka qaldanaayeen Somaliland. Xaqaaga haddaad doonan weydo, isaga kusoo doontee. Wax badan oo qaldanaa ayaa waxa weeyaanay qalinka Ilaahay sixi doona sida ay muuqata. Kana hordhici mayno, kana degdegi mayno, laakiin halkan wuxun baan ku xoojinayaa baaqii madaxweynuhu maanta sheegay. Waxaan u malaynayaa warku isagu ku dhan yahay. Hadday noqoto midnimada oo kor loo qaado, hadday noqoto update-ka oo waxa weeyaan iyo xogaha oo aad iyo aad loo ilaaliyo, wixii ma garanaysaa la xidhiidha ciidamada oo dee maadaama meeshu imika ay dowlad tahay, kolle xeerar iyo shuruuc baa ka yaala. Wacyigelinta arrimaha guduhuna arrintaa way ka hadashay, wasaaradda warfaafintuna inay ka hadli doontaan filaya. Meesha tan laab la kacay lugasho kuma taagni dee, bal ciday ka saarto waynu arki doonaa. Iyo halkay dambarkeedu bal halkuu ku dambeeyo waynu arki doonaa. Laakiin qodobkii khudbaddii madaxweynaha ayaan ku baaqaya qof waliba mar iyo laba iyo saddex inuu dhegeysto. Nuxurada aan kala soo baxay waxaa ka mid ahaa ee aan aadka ula dhacay, siyaasaddu caadifadna maaha, laablakacna maaha, seeflaboodnimona maaha.
Boorka ka kaxaya doonaysaa inay boqolaal boqol kaaga dhigto. Maxay ku falaysaa?
Dee muurgal Xuseenow.
Mudka ka xir.
Xuseenow, muurgal. Markaa siyaasaddu laablakacna maaha, seeflaboodnimona maaha, salfudaydna maaha, caadifadna maaha. Siyaasaddu waa consequenceska oo aad xisaabiso, tallaabo kastana waxaa ka dhalan doona inaad sii qorshayso. So far so good baan aaminsanahay anigu madaxweyne qaabku wax u wado. Kolley baraha bulshadu dee wuxuu wari ku dhigay before iyo after baa bahal la yidhaahaa ka buuxda. Dad badan baan odhan lahaa, war beforetiina usii tudha, aftertiina waxay noqon doonta garan mayno. Waynu u joogi doonaa haddii la yidhaahee, bal beforetiina u tudha oo aad iyo aad ha isu maydhina. Maxamedow, waad og tahay bulshada reer Somaliland, siduu madaxweynuhu sheegay, siyaasadda lagu soo dabaalayay muddadanba waxay ahayd Somaliland cid ay cadow ku tahay ma jirto, degmo ay cadow ku tahay ma jirto, dal ay cadow ku tahay ma jirto, sidoo kale cid ay duulaan ku tahay ma jirto. Laakiin taa macnaheedu maaha wixii jiritaankeeda, midnimadeeda, badqabkeeda siyaasadeed iyo dhaqaalaba halis gelin kara inay gacmaha ka laabanayso. Midaas waxaan u malaynayaa madaxweynuhu qaybihii kale ee dhan markuu soo dhameeyey, maanta dadweynuhu si toosa ula hadlay. Sideedabana kolley cid kastaa dee hooday leedahay oo bili baa jira wax la yidhaaho. Aniga shaki wallahi inaanu caadiga saarayn oo aan shaki igaga jirin dadka xaqdarrada isku urursaday ee isu orin.